Waana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararkii Shamise TV. Kooxdaas oo gacanta ku dhigay deegaanka Teedaan oo ah deegaan istaraatiijiya, 2 maalin oo dagaal xoogan halkaasi uu ka socday, ugu dambeyn kooxda AAS oo u suurta gashay halkaasi inay gacanta ku dhigaan ciidamadii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo gebi ahaanba halkaasi iskaga huleelay. Dowladda Soomaaliya maxay ku dhacday in 2 maalin oo dagaal halkaasi ka soconayay inay wax gurmada u fidin weydo ciidamadii dadka deegaanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugnaa? Maxaa keenay fashilka intani la eg halkaasi inuu ka dhaco? Maxaasoo sanad ka hor gacanta dowladda Soomaaliya kama bixin? Haatan waxaa muuqata in qiimo badan oo kamida gobolka Hiiraan, degmooyinkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa muhiimka ahi ay u gacangelayaan kooxda AAS, xilli dowladda wakhtigu ka dhammaaday ay leedahay dalka waxaanu ka qabanaya doorasho qof iyo coda. Haddaba fashilka iyo sidoo kale weliba khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay ee Teedaan dagaalka ka dhacay 2 maalin halkaasi ka soconaya, ugu dambeyn qabsashada ee kooxda AAS iyo sidoo kale dhaleecayn loo jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya, waan idinla wadaagi doona. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo si weyn ugu faanay in dhammaanba ee xilligani astaamaha loogu dabaaldegay 1da Agosto 2026 oo kasoo wareegtay 28 sano guuradii Puntland, in dhammaanba isagu leeyahay astaamaha iyo sidoo kale dhammaanba heesaha xilligani sida weyn ay ugu dabaaldegeen reer Puntland, isagoona sheegay inuu yahay astaan si weyn ee loogu dhex arkayo Puntland iyo sidoo kale astaan reer Puntland ay si weyn u xasuusanayaan. Dhanka kale, magaalada Laascaanood kulamo waaweyn ayaa ka dhacay, waxyaabo badan oo wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ka dhashay, fashil iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulmeen ee qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qiimeeda kala duwan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamo saacado badan qaatay ee kana dhacay magaalada Laascaanoodna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kooxda AAS ayaa la xaqiijinaya gebi ahaanba gacanta ku dhigan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamay in deegaankani 70 kilomitir uu jiro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Teedaan ayaa la sheegay inay tahay goob istaraatiijiya, iyadoona la tilmaamayo qabsashada halkaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba 2 maalin oo dagaal khasaare baaxad leh uu socday halkaasi uu si weyn uga qarxay, khasaare weynna ka dhashay, ugu dambeyn halkaasi ay gacanta ku dhigaan kooxda AAS. Tallaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid si weyn u muujinaysa in kooxda AAS awoodooda xilligani ee qeybo badan oo kamid a gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ay si weyn usoo xoogeyseen ee bilooyinkii ugu dambeeyey. Kooxdaas ayaa la sheegayaa in la xaqiijiyey in xilligani qabsashada Teedaan iyo sidoo kale goobo badan oo muhiima, degmooyin iyo sidoo kale deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn iskugu fidiyeen, inay muuqato fashil ee dowladda federaalk Soomaaliya ee bartanka u gashay, iyo sidoo kale arrintan in lagu sheegay mid ay gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan. Maxaas ayaa sanad ka hor si toosa gacanta uga baxday, iyadoo halkaasi ay gacanta ee ku dhigeen kooxda AAS. Teedaan ayaana hoos tagta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in kooxda AAS ay soo xoogeyseen, balse dhanka kale ee saraakiil, siyaasiyiin xilligani kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyay dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan. Waxay si weyn ugu eedeeyeen 2 maalin oo dagaal xoogan khasaare ballaaran geystay uu ka socodaniiyey Teedaan inaysan dowladdu ee halkaasi ka geysanin wax garaba, wax taageero militariya iyo sidoo kale wax garab istaaga intaba. Waxay sheegeen inaan dowladda gurmada dhaqaale, mid ee xilligan caafimaad iyo sidoo kale mid ciidan intaba aysan u fidin ciidamada dadka deegaanka halkaasi ka dagaalamayay. Tillaabadaasi ayayna xilligani ku muujiyeen inuu jiro shaki xilligani wada shaqeyn oo ka dhexeeya xubno sare oo kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale kooxdaas. Haddii aad ogeedeen, habeenii maalinba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si weyn warbaahinta uga qeylinayo, sidoo kalena aflagaado iyo sidoo kale hanjabaad u jeedinaya mucaaradka dowladda Soomaaliya, shaksi kasta oo mucaaradka ka mid ah warbaahinta la hadlana u jawaabaya. Maanta waxaa la tilmaamaya in Axmed Macalin Fiqi saddexdii maalin ee ugu dambeysay ee dagaalka lagu khubtay uu ka dhacay Teedaan inaan san ilaa iyo hadda uusan ka hadlin, inuusan arrintaasi wax gurmada ka muujin iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn uga gaabsaday. Mashquul xooganna uu ku yahay kambeynka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee musharaxeeda ee Galmudug ee Liibaan Shuluq inuu mashquul ku yahay iyo sidoo kale u jawaabista mucaaradka. Tallaabadan ayaa dhanka kale shaki xoogani dhalisay. Siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka reer Hiiraan ayaana tillaabadani ku sheegay inay xilligani qabaan shaki weyn oo la xiriira inay jirto wada shaqayn u dhaxaysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale kooxdaas iyaguna sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u gurmato ciidamadii ka dagaalamaya Teedaan, inay tahay mid u fudud iyo sidoo kalena gebi ahaanba aysan gurmad dhan kasta aysan ka helin dowladda, taasi ay ku macneeyeen inay tahay shaki weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qabeen, xilligan inay tahay mid si weyn usii kordhinaysa. Waxaa si weyn isu soo taraya dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada badan ee ciidamadeeda dhuminayaan ee gudaha dalka, iyadoona tillaabadani iyo sidoo kale qabsashada ee deegaanka Teedaan ay kusoo aadayso warbixin dhowaan ay dowladda Uganda ku sheegtay in ciidamada dowladda Uganda ee ku sugan gobolada Shabeellooyinka deegaano ay ka xoreeyeen kooxdaas, markii dambena ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inay ku sheegeen in gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxday, iyo sidoo kalena ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay si weyn ugu guuldaraysatay joogista deegaanadaasi, iyo sidoo kalena ay sheegeen deegaanadaasi inay si fudud kula wareegeen kooxda as. Tillaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid gebi ahaanba shaki badan iyaga geliye, waa sida ay ka dhawaajiyeen. Si kastaba hatee, gobolka ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo xilligani ah gobolada sida weyn ugu hareereysan magaalada ee Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ka jiraan fashilo waaweyn oo la xidhiidha dhanka ee xilligani ee ammaanka iyo sidoo kale deegaano iyo weliba degmooyin goboladaasi ka mid a inay ka baxayaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaan kusoo aadaysay xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ku doodayaan dalka inay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladiisu ay qaadayso guluf colaadeed kaasi oo ka dhana kooxda ase ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay gebi ahaanba doonayaan dalka intay kaga sugan yihiin kooxdaas inay si weyn uga xoreeyaan. Xilli madaxweynuhu gulufkaasi colaadeed uu doonayay inuu si weyn ugu dhawaaqay iyo sidoo kale qorshahaasi inay si weyn u diyaarinaysa villada ayaana ah xilli madaxweynaha muddo xiladkiisii si weyn laiskugu haysto, mucaaradkuna ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan wakhtigii ka dhammaaday, aysan jirinna xilligani duulaan iyo sidoo kale wax uu awood u leeyahay, taasina ay tahay xilligan inuu cimri dheeri siyaasadeed madaxweynuhu ka raadinayo, suurtagalna aysan ahayn, iyadoona sanadka muddo kordhinta haatan dowladda Madaxweyne Xasan ee wakhtigu ka dhammaaday ay samaysatay ay ku sheegeen inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Si kastaba hatee, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la kulmaysa cadaadisyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligan ooga imaanaya wadamada taageera Soomaaliya. Ammaanka ciidamada xilligani Soomaaliya ee sida weyn wax uga sugay ee ka socda wadamada xilligani qaarada Afrika ee howlgalkooda AUSSOM ayaana la tilmaamaya in dhaqaalihii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka goosatay, maalmihii ugu dambeeyeen ay wajahayeen doodo adag, ciidamadaasi ma laga saaraya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale. Ilaa iyo hadda ma jirto dhaqaale toos loo hayo, iyadoo qiimo badan oo dalka ka midana ay wajahayaan halis amni oo xoogan, tadana ay xilligani ka mid tahay. Halkaa bal aan uga gudubno qodobka. Waxaan ku faraxsanahay in gebi ahaanba astaamaha ay sida weyn ugu dabaaldegeen reer Puntland, aniga aan xilligani si weyn uga dambeeyey iyo sidoo kalena si weyn uga soo muuqday dhammaanba dabaaldegii ee 1da Agosto ee maalintii dhidibada loo taagay Puntland ee 28 sano guradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland loogu dabaaldegay deegaanada Puntland. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari Rashiid Yuusuf Jibriil, wuxuuna si toosa u sheegay in arintaasi isaga dhankiisa ay tahay arrin aad u farxad gelinaysa, isaguna sheegay in reer Puntland xilligani dhammaanba waxa ay ku dabaaldegayaan isaguu leeyahay mulkiyadeeda, iyo sidoo kale dhanka kalena hoosta ka xariiqay inay taasi isaga xilligan u tahay sharafaad weyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Waqooyi Bari ayaana sidoo kale tilmaamay in tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya dhankiisa ay u yihiin kuwa uu si weyn usoo dhaweynaya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
La dabaaldegayay maalmo artiskii anigu aan sameeyey bay reer Puntland ku damaashaadeen, ku dabaaldegayaan. Farxad kale ma aan ilaawi karo. Markaa runtii waa taariikh iyo gaar aan soo maray. Taariikhdu inay tahay wax cajiiba. Ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shaksiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sana soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taariikh. Waxyaabaha kale cajiibka runtii Waxaan ku faraxsanay walaalkay Maxamed Amoore inuu halkan taagan yahay. Dabaaldegii la dabaaldegayay 7daas maalmood, artiskii anigu aan sameeyey.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaana si weyn ugu faanay inuu artiska ay sida weyn ugu dabaaldegayeen reer Puntland maalmihii ugu dambeeyey isagu uu leeyahay hal abuurkeeda, iyo sidoo kalena ku sheegay inay tahay tillaabo aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kalena oo ka mid ahaa dhammaanba guddoomiyaashii ee baarlamanka Puntland, waa golaha wakiilada maamulkaasi ee soo maray, sidoo kalena halkaas uu ku arkay sawirkiisa, taasina u tahay farxad. Arrintan ayuu si weyn uga dhawaajiyey xilli xiisada siyaasadeeda u dhaxaysa ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ay si weyn usii xoogeysanayeen. Laakiin Jibriil ayaa u muuqanaya inuu si weyn uga gaabsaday arrimaha khilaaf ee labada maamul, iyo sidoo kalena uu si weyn carabka ugu adkeeya intaba. Dhanka kale, magaalada Laascaanood wararka aynu ka helina ayaa sheegaya xubno siyaasiyiina kana soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo si weyn ee xilligan u gadaya in dhammaanba maxaabiista iyo sidoo kale weliba saraakiisha qaybooda kala duwan ee ciidamada Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood loo qaado magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana magaalada Laascaanood degdeg ku tagtay kadib markii baarlamanka maamulka Waqooyi Bari uu si weyn ugu dhawaaqay la maxkamadeynayo saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Tilaabadaasi oo si weyn xilligan uga soo horjeeda madaxweyne Xasan oo kambeyn xilligani ee siyaasadeed ku jira, sidoo kalena rajo weyne ka qaba in reer xilligani Somaliland ay si weyn u taageeraan dib u doorasho uu si weyn xilligan u diyaarsanayo. Arrintaasina xilligan u arkay haddii ay ka dhacdo magaalada Laascaanood oo maamulka Waqooyi Bari ay dhistay dowladda Soomaaliya inay isaga dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xilligani ku noqon karta intaba. Xamse iyo sidoo kale xubno la socda ayaana loo diray magaalada Laascaanood. Kulamada ka dhacay magaalada Laascaanood ee la tilmaamay Bidhaan iyo sidoo kale xubno kale inay si weyn saacadihii ugu dambeeyey ula yeesheen qaar ka mid a garaadada iyo sidoo kale saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa la tilmaamaya inay kala kulmeen wejigabax aada xoogan, iyo sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid si weyna dhanka kale u muujinaysa in gebi ahaanba ay abuureyso fashil iyo sidoo kale wejigabax aada xoogan. Waxaa la tilmaamaya reer Waqooyi Bari waxgaradkooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo sidoo kale xilligani xubno ka mid a xitaa maamulka Waqooyi Bari, walow xoguhu hoose ay sheegayaan Firdhiya in arrintani lagu qanciyo, dhaqaale badana lagu siiyo, inay iyagu yihiin kuwa xilligani diidan aragtida qorshaani, iyo sidoo kale in la tilmaamay Bidhaan iyo xubno kale arrintani si weyn u gidayay saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood inay gebi ahaanba kala kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashilada xoogan. Intaa ayaanu ku sameynana baynteena qeybta. Daawadayaal, wixii warara nagu soo kordhaa ee saacadaha soo socda wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida imanaan la kulanta dambe xiisan.